سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله haddaan mar kale aan kulannay. Waxaan ka hadnay tarbiya islaamiya. Waxaan yidhi saddex qodob ayaa muhiim u ah caruurta, inay caruurtaada ay noqdaan owlaad saalix ah, ay caasi ay naqanin. Saddex qodob ayaa ah. Qodobka koowaad waxaan ka soo hadalnay oo kan ugu muhiimsan ahaa in aad marka hore waalidiintaada aad adiga adeecdo, inaad cuquuq waalideyn ahayn. Biruu aabaa'akum tabiruu abna'akum. Idan macnaheedu waxay tahay haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi naqanayaan. Walidalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Maxaa yeele way guureysaa. Haddaad aabbahaad ama hooyada aad meel cidla ugu soo dhaqaaqday, waxaa la hubiyey inay caruurtaada meel cidla kaaga dhaqaaqayaan. Marka waa isguureysa, wax adduunya lagu arkayo wey, tii aakhirina way dhiman tahay. Waxaa ugu muhiimsan marka waxaan yidhi waalidiinta guriga oo caruurta oo tarbiyadeeda laga doonayo, imise waalid waa ayay leeyihin horta? Ilan waxaan waalidiinta baara waa inaa u naqataa si caruurtaada baara ku naqata. Meeshaas waxaa jirta marka waa mas'ale muhiim ayaa jirta, ikhwaani. Waalidiinta waa inaa ogaataa inay yihiin afar, inay yihiin aabbaha iyo hooyada oo hooyada dhalay, iyo aabbaha iyo hooyada aabbaha dhalay. Inta badan waxay dadka wax soo noqnoqda ah mar kasta gabadha, ma dhahay gabdhaha dhan weye, laakiin inta badan waxaad arkaysaa gabadha iyo waxaa markasta isku dhaca hooyada wiilka dhashay ama sodohda waxa loo yaqaan. Sodohda waxaa laga yaabaa guriga inay ayada qaarij ka tahay, laakiin xiriir oo waxay la leedahay adag ilmaha tarbiyadooda. Surtan waxaa soo badatay wiil aan hooyadiisa aan daryeelin. Siraaca ama dagaalka ka dhexeeya sodohda iyo xaaska aad qabtid waa saraax soo socdo meel kasta waqtiga jiri jiray, laakiin cilaajkiisa ama daawadiisa haddaad aragtid waxaa wanaagsan in lagu fiiriyo meeshii diinta, in dhinac diinta laga fiiriyo. Waxaa laga yaabaa inay gabadha ku doonto ay tiraa odaygayga ninkiisa hooyadiis waa dhib badan tahay, islaan dhib badan weeye, guriga ma ka dhaqan karno, waxyaabahaas inay shaydaanku u sawiro. Laakiin haddii aad su-aal aad weydiiso qofkaas cagsi aad tiraahd, hooyada hadday saas tahay maxaa samayn lahayd? Hooyada ma gurigaaga ma ka eri lahayd? Maya. Islaantan oo odagaaga dhashay hadday adiga hooyada ahayn, ogow caruurta aad doonaysa in la tarbiyeeyo, aad doonaysa inay berri kuusoo duceeyaan ayay u tahay, dhiigooda dhiiggeeda ku jira. Marka haddii aad adiga aad dhinacaas aad ka fiiriso, wax kastay ku ahaanin, waxaa laga yaabaa maanta caruurtaada inay wax cid doonaysa ma jirta caruurteeda inay wax gaaraan. Marka carruurta waxay wax ka soo gaari karaan ayeeyadood oo aabbaha dhashay way ka soo gaari karaan. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa in la kala fadilayo islaanta hooyadeed inay aada u darajeyso, laakiin ay darajeynin islaantii oo odageeda dhashay. Taasna laga yaabo hadhow raadkeeda inay tarbiyada ay saameyso. Aljazaau min jinsi alcamal. Marka waxaad ogaataa, marka waxaan leenahay, marka gabar kasta oo doonaysa caruur inay tarbiyeysato, isla markaasna ninka hooyadiisa aan ixtiraamaynin, waxaad ogaataa caruurtaada waxay kuu tari karaan waa iska yaraanayaan. Maxaa yeelay xaqay ku leedahay ayeeyada. Anta walimaalika liabiika, anta wamaalika liabiika, nabiga alayh salaam. Ilmahaas wiilkay dhashay iyo waxay dhaleen faraceedu ayay ka yimaadeen. Marka duco sida wiilkeeda ducada uu habaarka ugu karto ayay ugu karta caruurteeda. Nacam, ayeeyada ma habaartamaysa, ogsoonahay, laakiin dhibka gaarayo waxaad ogaataa. Walidaalika waxyaabaha cajiibka ah kama gabar kasto waxaa laga yaaba sodoqda inay ka sheegato iyada, laakiin markay wiilkeeda uu gabar goorsa iyadan sidii noqonaysaa, cagsigay noqonaya. Aljaza min jinsi camal wey. Shalay adaa waxaa dhehaysa ninka iyo hooyadiisa ay dhibtay, wiilkaagaa guursaday, gabar kaloo soo guursaday, adigin gabadhii dhibaysaa. Marka maxaa waa wareegeysaa taan soo ma. Idan tarbiyada asaaskeeda wuxuu ikhwaani waxaa ka mid ah waalidiinta ku dhalay ku dhaleen waxaa booskooda jooga. Hadday adiga waalid ku ahayn, sodohda waa ogow caruurtaada ay waalid u tahay. Marka inaad tidhaahid aniga sodoh uma baahni ama.
Ama ma dhaqaalaynayo, maasha Allah, gabdho way jiraan sodohda xiriiriya, xataa hadday joogaan lacagta u dirayo, hadday joogaan sida hooyadooda camal u xanaanayo. Qaarna waxaa laga yaabaa wiilka inay ku qasbaan inuu geeyo meelaha hooyooyinka lagu haayo waayeelada, waana habaar weeye. Wiilkaasna asagana waxaan leenahay habaar ayaa qaadanaysaa. Marka islaantaada naar kulama, janno iyo qabri kulama gelayse, hooyada Ilaah kaga baq. Ha ku adeecin xaaskaaga inaad maanta hooyada aad dayacdid ama hooyada aad dhamayso. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waalidiinta xiriirkooda, xataa hadday gaal yihiin, xataa hadday gaal yihiin. Xadiiska Asmaa binta Abi Bakr radia Allahu canha waxay tiri nabiga, waxay tiri hooyadeed ayaa u timid. Markaas nabiga calayhi salatu slam weydiisay, waxay tiri hooyaday ayaa ii timid, atatnii ummii raaqiba fi nabiga waxay leedahay marka asiluhaa, ma xiriiriya rasuulka allo gaba hooyaday ii timid? Markaas nacam uu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Markaas aayadda laa yanhakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi diini soo degtay. Xuquuqda oo waalidiinta waxaad ogaataan ducadoodu waa mustajaaba. Waalidka haddaad rabtid adiga inaad, walidaalika hadalkan arday, xataa ardayda ilmaha oo qaangaarka oo tarbiyada ku socdan karaa. Haddaad doontid inaad tacliintaada wax aad ku liibaantid, haddaad doontid inaad noloshaada mustaqbalkaaga aad wax fiican samaysato, waalidkaaga oo ixtiraamtaa. Waalidkaaga haddaad ka ducaysanin wax kuu soconayo malaha. Waalidiinta ayay waxay yihiin hooyada nabiga alayhi salatu slam khaasatan wuxuu ku tilmaamay jannada inay iyada agteeda itaal. Waxaa kaloo uu sheegay ducadooda inay khatar tahay. Xadiiskii Jurayj aad garanaysaan, xadiiska Imaam Bukhaari uu soo saaray, xadiiska Abi Hureyra, caabiduu ahaa, nin salaad tukanayo oo Ilaahay ka baqaayo ayuu ahaa Jurayj, oo soomo ayuu ahaa, sooma meel uu dhistay oo cibaado le oo Ilaahay subxana wa tacala inuu kasoo bixiyo cibaadada. Maalin asagoo meeshuu ku cibaadaysanaya ku jira ayaa hooyadiis u timid aa layidhi Jurayj. Hooyadiisaa u yeertay. Markay u yeertay, fanaadathu ummuhu wahuwa yusalli, faqaala Jurayj wuxuu yidhi: yaa hooyaday ila hadlayso, yaa Rab, ila hadal, ila hadal leedahay. Asagana wuxuu rabaa salaad inuu istaago uu tukado. Markaas wuxuu yidhi: rabbi ummii wa salaatii yaan sameeya? Markaasuu salaada Ilaahay ka weyn wax kasta. Hooyaday salaadii galay. Maalinta kale saasay ugu laabataa. Saddex maalin markay meesha usoo lugeysay inay wiilkeeda aragto oo asagana uu salaad uu ka fadilayo inuu salaad tukado, marka dambe Ilaahay subxana wa tacala waa habaartan. Waxay tiri hooyadaa habaartamayso oo duca habaar, allahumma, waxay tiri, laa tumithu, Ilaahay wiilkayga ha dilin, ma dhihin naar Allah geey, ma dhihin. Waxay ku habaarta arag, waxay tiri: allahuma laa tumithu xataa yandur ilaa wujuhi lmuumisaat. So waxaa meeshan uu iskugu xiray cibaado oo xataa aniga igu gooyey inuu salaad tukado soomaha, Ilaahay wiilkayga geeriha u keenay tiri ilaa oo gabdhaha oo jirkooda iibiya ilaa oo ka arko, indhihiisa ay ka arkaan. Asagana meesha wuxuu u galaba uu khilaawadaas u galay inuu Ilaah u go'o, saasay ku habaartay. Waxaa dhacdaa layidhi marka ducada Ilaahay subxana wa tacaala waa ajiibay. Marka waxaa leeyahay ducadaas oo la ajiibay, waxaa jirta layidhi gabar reer Bani Israa'iil ahayd ayuu ka sheekeeyey nabiga calayhi salatu salaam oo dadka jirkeeda iibiyey oo zaaniyad ah. Markii la weydiiyey uuray qaaday gabadhaas oo zaaniyada ahayd jirkeeda iibin jirtay. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi uurka yaa kuu yeelay? Waxay tiri Jurayj, ninkaas soomacada ku jira i yeelay. Habaarka hooyadiisa ka soo baxday, xadiiska Bukhaari ayaa soo saaray. Markaasay tiri huwa aladii facala biha, asaga ayaa igu sameeyey tiri. Markaasaa soo qabtay, cibaadadii laga soo qabtay, facudiba, waa la cadaabay, xabsigaa la geliyey, waa la dilay. Soomacadii waxaa leeyahay war anagaa wadaad iskan dhigaysaa miyaa? Meeshuu ku tukanaya waa laga dumiyey. Waxaas muxuu ku helay? Salaada weli cibaada u socday. Walidaalika hooyooyinka waalidiinta cayaar ma aha, af kale Ilaahay subxana wa tacala waxay kala qaadaan samadu ay furan tahay. Oo xadiiska nabiga calayhi salaatu salaam ayaa waxaa ku soo arooray ducooyinka aan la soo radinin waxaa ka mid ah ducaa alwaalidi liwaladihi. Nabiga calayhi salatu salaam saddex duco oo aan la soo celinayn oo Ilaahay soo celinaynin waxaa ka mid ahayd inay ka mid ahayd waalidka uu duceeyo caruurtiisa ama u habaara dheh, ducaa lahu wa ducaa calayhi, labada way ku imaanaysaa. Idan arrintaas marka waxaa leeyahay sumcada laga jibiyey, markaas la ciqaabay. Marka dambe Ilaahay subxaana wa tacaala wuu faksaday sujurada. Wiilkii markuu dhashay ayaa wiilkii wax la weydiiya, la yidhi yaa aabaha ah, yaa aabaha ah ayay. Markaas wuxuu yidhi ninka ariga raaca, raacigaas ayaa ah Jurayjuu badbaadiyey, maxaa cibaadadii ayaa badbaadisay, laakiin waa la ciqaabay. Saas daraaddeed waxa uu leeyahay nabiga calayhi salatu salam, xadiiskan hadda aan ka hadlayna, xadiiska Abi Hurayra radi Allahu canhu, xadiiska Abu Daa'uud ayaa kitaab salaa kusoo sheegay, baabu ducaa. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu salam thalaatha dacwaatin mustajaabaat, saddex dacwo Ilahay waa aqbalaa. Maxaa ka mid ah? Laa shaka fiihina, yiri shaki kuma jiro in saddexda Ilahay aqbalayo. Wuxuu dacwat alwaalid wa dacwat almusaafir wa dacwat almadluum. Saddexdaa, ninka musaafirka ducadiisa Ilahay waa aqbalaa, madluumka ninka laga gardaran yahay Ilahay wuu aqbalaa.
Ninka laga gardaraya marka cajiib ay leedahay arrintaas, waa khatar layska ogaado. Ilahay naga hayo inaan dulmi ku dhacno. Maxaa yeelay hadda gardarada guriga ayay socotaa. Gabadhii ninkeeda ayay gardaran tahay, awood yara heshay, ninka inay saartay doonaysaa. Ninka gabadha ayuu ka gardaran yahay, wuxuu leeyahay weligeed ma furayo, meeshaas ay igu xayirnaanaysaa. Marka hadday labadoodaba ay Ilaahay xaggooda u jeestaan, marka ay baryatamaan gabadha ninkeeda dhibay, hadday Ilaahay bari, Ilaahay ninkan waa iga gardaran yahay oo Ilaahayna ku ogsoon yahay, waxay ku habaarto waa ka soo baxaya. Nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahay saddex duco lama soo celiyo. Sidoo kale ninka gabadhiisa hadday dhibto ay asaga, waxaad arkaysaa gabar oo mararka qaarkood waxaa jirta ninkeeda aan adeecaynin, ninkeeda wax dembi ay ku haysata ma laha. Mararka qaarkood waxaa laga firaashkiina xataa ay u diideysaa, markuu oo xaasnima ka raadiya diideysaa. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi saddex intay jiifta malaa'igta alla lacnay ilaa waaga ka baryo. Gabadhaas ninkeeda firaashka u diiday, wuxuu leeyahay lacnada Ilaahay subxana wa tacala ilaa waaga ka barta ayaa ku dhacaysa. Marka lacnada intay ka gelaysaa? Marka dulmi waay. Ninka waxay doonaysaa in iska furto asagoo waxba ka galabsanin, waxay rabtaa keliya war ifasax, maantana furinay weydiinaysaa. Dulmi waay. Ninkaas aduu Ilaahay baryo, Ilaahay waa ujeedaa xaaskaygan, aniga ayaa wax kastoo ogolahay, xumaan kuma samayn, Ilaahay uu gabadhan iga qaba hadduu yidhaaho, wixii ku habaara ka soo baxay. Maxaa waa gardaran tahay? Laa tadlamanna. Nabiga alayhi salatu wuxuu yidhi ittaqu dulma fa inahu dulumaatu yowma alqiyaama. Idan dulmiga oo aad ku haysid sodohda oo aabbaha dhashay aad ku haysid, hadday Ilaahay bari tira Ilaahay gabadhayda wiilkayga gabadha qabo ay gardaran tahay, hadday ku tiraaho khalaasaa tahay, waa socotaa. Idan masaladaas waa mas'alo muhiim ah oo loo baahan yahay, ikhwaani, in mar kasta laga digtoonaado. Waxaa arkaysaa marka nabiga calayhi salatu salaam noogu digaya sidoo kale waalidiinta waa samafalka loo sameeyana waa lagu tawasulaa. Haddaa tira Ilahay waa ogsoonta gabadha wiilka ama guriga ilmahooda caasiga noqday, hadday samada ay gacnaha u taagaan, Ilaahay baryaan, ayna Ilaahay caruurteydii waad og tahay, waalidiintooda waa kusoo dadaalay, ama waalidkaa ha ahaado ama ha ahaado waalidka kale oo sodohda ah, waan kusoo dadaalay, Ilahay waa ogsoontahay camalkaas Ilaahay dartaa maalinkaas u sameeyey, sodohda oo i xumaynayso caruurteeda daraaddeed iyo adiga oo tiri waalidiin hala ixtiraamo ama bilwaalidiin ixsaan ay tiri, ayaa iyadoo iga gardaran islaanta sodohday ah ayaa maanta intaas u qabtay, Ilaahay caruurteeda igu soo hanuun hadaa tira, Ilahay ducadaadu aqbalaya. Laakiin guri dhan kala dhacsan oo qolada guriga dhan waxa lagu soo kooba ninkii iyo asaga xaaskiisa, qaraabo ma rabaan, sirat rixil lama rabo, lacag looma dira, lama xiriirinayo. Ilmihin waxaa la rabaa inay marka ay naqdaan ilmo aan caasi ahayn, ilmo waxbarashada ku fiican ma naqan karaan. Ikhwaani, tarbiyada arrinta waxa weye diintaas la atiicu Allaha, atiicu rasuulaha taala, Ilaahay diintiisa daa adeecdid, waman yataqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Haddii aad Ilaahay kaga baqdid waalidiinta labada tan labada ku dhaleen iyo labada odagaaga dhaleen haddaad ixtiraamtid oo maanta aad aabbaha iyo hooyada booskooda aad geysid, waxaad arkaysaa ilmahaagan ha u baqin. Aljaza min jinsi camal. Sidoo kale xaqul waalideynka waxaa cuquubadiisa waxaa kamid ah Ilaahay subxana wa tacaala kama hadlayo, axaadiis fara badan ayaa kusoo aroortay. Dabcan taleefanada waa waqtigaa nagu yaran fila, laakiin wixii aan ka gaarsiin karno waan ka jawaabayna. Su-aal waxaa jirta maalin habeenka aan sheegay, iyadana mushkilo ah. Waxaan nidhi dadka waaweyn waxay u maleeyaan waalidiintooda mar hadday geeriyoodeen inay ay wax ku lahayn baar u naqan karin. Beril waalideynka waxay u maleeyaan inuu ku egyahay intay hooyadii aabbaha nool yihiin. Hooyada aabbaha nolol horta waxaa la yidhahaa hooyada iyo aabbaha faa'iido weyn ayay joogaan intay joogaan. Waxaa la qofka ma garan karo qofka hooyadiisa aabihiis nool oo maanta dayacayo oo aan xiriirinaynin, aan xataa aan arkaynin. Dadan waxaa la aabihiis inuu 10 sano arkin hooyadiis, oo laga yaabo inuu lacag sanad kas u diro, lacag tirid waxay tiraysa ma laha. Maxaa yeelay qurata acyun waa carruurta, ilmaha il waxay ku nugulsato ayay doonaysaa hooyadii aabbaha. Haddaad 10 sano ka maqan tahay oo maalin kasta aad marsuufaysid, weli baarnimada waxbaa ka harsan. Maxaa yeelay hooyada markasta waxay ku fikiraysaa ninka maqan. Islaanta Carabta eed markii la weydiiyo carruurtaada ugu jeceshaa, waxay tiri alghaa'ib xataa yarjac, waxay tiri almariid xataa yashfi, asagiir xataa yakbur. Waxay tiri kan xanuunsan ayaa admaha ugu jeclaa ilaa ka reesto, kan ugu yaraan ugu jeclaa carruurta ilaa ka weynaado, iyo kan maqan ilaa kasoo laabto. Marka adiga aad hooyada ka maqan tahay, carruurta la joogta dhan ma joogo. Nacam, halow halow. Waxaa arkaysaa marka inay muhiim ay tahay hooyadii iyo waalidiinta joogitaanka hor marka benefit waay. Walidaalika asra waxaa ku sugnaaday qofka waxaa la yidhi markay hooyadiisa aabihiisa ay joogto, waxaa laga yahay dad badan inay garanin hooyaha aabba kula joogo, laakiin ma ogsoonid eega daraaddeed. Waxaa arkaysaa xaaraan oo ku dhacaya, waxbaa dhacaya. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u dhaafay asagoo og inuu ninkan ku caasiyey, Ilaahay ku caasiyey, Haddana Ilaahay subxana watacaala wuxuu u cadaaba ninkaas cadaab adduunya ugu keenaynin oo aakhira uu aakhiraya, hooyadiisa aabihiisa ka naxay haddii wax la gaarsiiyo. Saas daraaddeed waxaa lagu dhaafayey joogitaanka hooyadiisa aabihiisa oo la dhahayo oo Ilaahay subxana watacaala ixtiraamaya labadaas waalid, ayaa waxaa laga yaabaa Ilahay cuquubo ku hay inuu kaga saamaxo oo yidhaah haddii aan waxaas hadda canqaabno ninka hooyadiisa aabihiis ayaa ka naxayo. Saas daraaddeed wujuudkooda marka waxbaa lagaga hayaa. Walidaalika asarka waxaa ku arooray idaa maata insaanka hadduu dhinto aakhir waalideyhi, labada waalid midkood hadduu geeriyoodo, kan ugu dambeeya markuu geeriyoodo, naada almunaadi, samada qayle ayaa ka yeeraysaa, wax maqlaayaan jirin oo xoolaha iyo keliya ay maqlaayaan. Muxuu leeyahay? Adaa lagula hadlaya, waxaa leeyahay ya bna aadam maatat alatii kunaa nukrimuka min ajliha. Ilaahay subxana wa tacaala ayaa risaaladaas xaggiisa ka socota. Waxaa leeyahay waxaa dhinta maanta qofka ugu dambeeyay aan kugu ixtiraamayn. Nacam, halow.
Second.
Halow.
Hello.
Ha, nacam.
Hello?
TV-ga iska gaabi su-aasha, waa shay.
Hello?
Nacam, halow.
Hello.
TV-ga iska gaabi.
Ani Mahe.
Nacam, marka waxaa la leeyahay, waa go'aan ka filaya, waxaa la leeyahay qofkii aan daraaddeed kugu ixtiraamayn maanta ay geeriyootay, ee maanta wixii ka dambeeyo icmal linafsika, marka naftaada si fiican u ilaali, maxaa yeele qofkii aan kugu daryeelayay maanta waa la soo aasay, naadadaas aa dhacaysa ayay yidhaahan. Si kastaba ha ahaatee, marka waalidka marka wujuudkiisa joogitaankiisa dadaa umale tacib inuu yahay. Nacam, asagana adaa faa'iidadaad adiga uu kaaga baahanaya bilaabanaysa, marka asaga ilaa camalkiisa waa go'ay. Halow.
Halo.
Ha.
Ha, barnaamijkii.
Wacalaykum salaam.
Walaal, sheekhan baan ina su'aal weydiinay, noo dhig.
Asaa kula hadlaya, TV-ga iska gaabi.
Ya.
TV-ga iska gaabi, asaa kula hadlaya.
Hay, gaabi tele TV gaabi.
Nacam.
Halo?
Ha.
Ha, sheekh, hay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan walaala rabay inaan ku weydiiyo su-aasha ka hadlaysa dhinaca waalidka.
Ha.
Iyaan rabay ahayd inaan ku weydiiyo.
Waa garta.
Adoo iga raaliya, insha Allah.
Ha.
Marka waxaa jira dadkan waalidku waxaa la yidhi xuquuq buu ku leeyahay ilmuhu waalidkiisa xaq buu ku leeyahay, soo maa?
Nacam.
Marka xuquuqda uu waalidkiisu ilmaha uu ku leeyahayna waa maxay? Inaan sheekha weydiiyaan rabi.
Ha, baarak Allah fiik. Xuquuqda aad waalidka aad ku cunuga oo waalidkiisa ku leeyahay way badan tahay. Waxaa kamid ah hooyo wanaagsan uu marka hore intuu guursanba hooyo wanaagsan oo diin leh uu guursado, magac wanaagsan uu bixiyo, caruurta diinta inuu baro. Xuquuqdaas fara badan ayaa waalidka carruurta ku leeyahay. Walidaalika ninka u yimid Cumar ibn Khataab oo waalidkiisa kaga dacwooday, qaali ahaan ayuu u dacweeyey. Marka wuxuu yidhi hooyadaa waxaa kamid ah aabahay magac xun uu i bixiyey, wax ima danaynin, hooyo wanaagsan ima guursan oo yiri ima dhalin, waxyaabahaasaa kamid ah. Laakiin xuquuqda ay carruurta aabaha ku leeyihiin kama laazimaysa xataa carruurta hadday waalidiinta xuquuqdaas ay bixi waayeen, carruurta sii waayeen, kama laazimaysa carruurta inay yidhahaan adba xaqayga ima siinan, waa ka aamusa, ma dhihi karaan. Xaqa waalidka markasta thaabit waa mid xasilan waay oo degan oo ilmaha markasta laga rabo wey. Ayagana kuwaasaa laga rabaa, waa la weydiin doonaa qiyaamaha. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi, falrajul raac fi beyti ahli, carruurtooda waa la weydiin doonaa xuquuqdooda. Laakiin isku laba isku xiran maaha, waa laba oo kala duwan wey.
Hay.
Baaraka Allah fi.
Halo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay inaan horta marka hore soo mahadsantahay si aad nagu jawaabaysay su-aalaha.
Baaraka Allah.
Marka waxaa kaloo jeclay inaan ku weydiino su-aal ka mid ah waalidka iyo ilmihiisa.
Waalidkaaga?
Iyo ilmaha weeyaan. Marka waalidkaygii waxaa jirta mar dhexdaas annagoo isdirirnay oo kala tegnay oo danu waddan kale aan iska tegey oo isku cadhoonanay ayuu iyo laysoo sheegay kadib inay dhimatay. Kadib markaa waxaa la yidhi waalid ilmihii annagoo de sii cadhoonayaan iyaan ku kala tegnay. Markaas habeenkii xitaa mar badan waxaa kugu soo laamaysaa adigu waxaad ku riyoonaysa iyadoo cadho aad ku kala tegteen. Markaa nacam, waalidkaagaas halkaa iyagoo dhintay, nacam, ma saamixi kartiin ama wax saamixa ma kaaga iman karaa dhinaceeda?
Nacam, waa ka ducaysan kartaa waalidkaa markay geeriyoodeen kadib. Anaa ku sheegay shan qodob ayaa jirta, ilaa iyo 10 ay gaarsiiyeen culamada, laakiin waxaa dhan markii laisku aruuro shan ayay ku imaanaysaa. Shantaasaan sheegay insha Allah. Su-aalaha marka waan joojinaynaa si aan qodobadaas u sharxo, waa muhiim qodobadaas si loo ogaado. Marka ugu horeysa waxaan nihi marka waalidka joogitaankiisa waa muhiim, ama ha ahaado waayeel ha ahaado ama da'yar ha ahaado, inaad mar kasta aad ku dadaashaa inta joogaan. Nabiga alayhi salatu slam, garanaysaan xadiiskii Ramadaanka mar kasta in lagu soo celceliyo oo nabiga alayhi salatu salam Jibriil habaartama, nabigana aamiin yiri raqma anfin. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu yiri naarta Allah ku fogeeyo ninkii waalidkiisoo nool aan ka ducaysanin, naarta Allah ku fogeeyo. Macnaha Fursad weeye oo adduunka taal. Ama su-aasha waa weydiiyey, aabihii hooyadiis caraysan ayaa geeriyootay, waa arrin dhibi xaqiiqatan. Ninka waa inuu Ilaahay subxana wa tacala mar kasta uu toobo keenaa, Ilaahay uu ka baryaa. Hooyooyinka hooyadiis iyo u geeriyootana ama aabihiisba uu caasiga ku noqday, inuu hadda oo birnimadooda ama baarnimadooda oo bilaabo. Kow, waxaa ugu horeysa kow, hooyada aabbaha hadday geeriyoodeen, waxaa baarinimada iyo xuquuqda ay kugu leeyihiin inay baari u naqatid. Waxaa ugu horeeya alistikfaaru lahum, inaad mar kasta lahuma, inaad labadooda mar kasta Ilaahay dembigooda dhaaf, Ilahay dembiga dhaaf aad tirahayd. Waa garanaysaa suurata Ibraahim, Nabiga Ibraahim ayaa saas: "Rabbi ijcalnii muqiima salaati wamin duriyati, rabbana wataqabal ducaa, rabbana ighfir lii waliwaaliday walmuminiin." Fiir, Nabi Ibraahim aabihiis ayuu u duceynaya, asaga iyo waalidkiis iyo mu'miniintaba. Sidoo kale ducaa Nuux waa garanaysa: "Rabbi ighfir lii waliwaaliday waliman dakhala beyti mu'mina." Ducadaas marka waxaa kusoo aroray xadiis oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Imaam Axmed, Ibn Kathiirna tafsiirkiisa uu kusoo saaray, xadiis sanadkiisa uu sax yahay. Wuxuu leeyahay labada waalid markay geeriyoodaan kadib, wuxuu yihi: "Ina Allaha la yarfaca daraja lilcabdi asaalix fi ljanna." Ninka addoonka uu jannada galay, iyaga Ilaahay ka baqayeen, maalinka meeshuu joogo jannada kaga jiray ayaa kor loo qaadaya, darajo ka sarreysa ayaa la gaarsiinaya. Markaasu wuxuu leeyahay Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Yaa rabbi," rabbi wuxuu leeyahay, "ana lii haadihi, intay igaga timid anay darajadan? Adduunyan camalkayga waa go'ay, maxay tahay meeshaan lee dallacsiiye hadeer lee qaaday?" Fayaquul, wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala: "Biistikfaari waalidika," waalidkaaga istikfaartiisa. Sidoo kale xadiis kale wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalaam, Imaam Bukhaari Adab almufrad uu kusoo saaray: "Turfacu lilmeyiti bacda mowtihi darajatuhu," darajadiisa ayaa la tusayaa. Fayaqul, wuxuu leeyahay: "Ay shay min hadi, intay iga timid?" Wuxuu leeyahay: "Waladaka yastakfir laka." Idan qodobka koowaad waa istikfaarka. Adducaa lahuma, aabbaha iyo hooyadaa sujuud ugu ducey, maadaama hooya ay ka careysneed. Maanta waxaa laga yaabaa Ilaahay subxana wa tacaala ducadaada inuu ku iidan markaas raalli kaa naqato, loo sheegay wiilkaaga ayaa kuusoo duceeyey, ducadaas ayaa ku timid. Waxaa ka mid ah sidoo kale deen haddii lagu lahaa, weydii hooyada iyo aabbaha, haddii deen lagu lahaa deenta ka gudid. Waqtiga ayaa igu gabagabaha laleeyahay, waqtiga idaacadda ayaa soo dhow, laakiin sardi ayaan sameyn. Waxaan jeclaa mid kasta xadiiskeeda inaan sheego. Nadar hadday galeen oo soon ah, hooyada iyo aabbaha ka soon raadi, soon inaad ka soontaa, kafaara inaad ka bixisaa. Sidoo kale wasiya hadday ka dardaarmeen, dardaaran hadday bixiyeen oo yidheen saa waxaasaa ka dardaaran, dardaarankoodii fuli oo si degdeg u fuli dardaarankoodii. Waxaa ka mid a hooyada iyo aabbaha yay jeclaayeen, dadka saaxiibada ahay xiriiri. Maxaa yeeley wud Cabdullahi bni Cumar ayaa maalin waxaa la yidhi wuxuu safar usoo galay, riwaayad kale waxay leeyahay dameer uu saarnaa ka degay, nin waayeel uu saar. Markaas wuxuu yidhi ninkan aabbahay Cumar bin Khataab ay saaxiib ahaayeen. Macnaheedu waxaa tahay aabbaha ninka saaxiibka lahaa haddaad xiriirisid, waa ina Ilaahay aabbaha asagana waa ku jeclaanaya. Hooyada u geeriyootay ayadan waxa baarar ayaa u naqatay, maxaa yeelay dadka saaxiibadeed ayaa xiriirisay. Tan ugu muhiimsan waxay tahay wuxuu jeclaa aabbaha hadduu dad jeclaa. Khaasatan waxaa mushkilad hadda naga haysataa dad badan oo salaad tukanayo oo Ilaahay ka baqaayo oo fiican oo sadaqo baxsanayo, waxaa laga yaabaa islaanta aabbahood ka dhinta ma xiriiriyaan, waa eedadood. Aabbahoodna islaantaasoo jeclaa. Hadduu jeclaa waxaa ku khasban tahay aabbaha haddaad baar u tahay islaantoo jeclaa oo eedadaa ah oo carruurta walaalaha dhashay, waa inaa ayada si booska aabbaha u gashid. Laakiin haddaa bahbaha u kala baxdaan, aan nin kasta oo bahdiisa u eegto, Ilaahay waxaa ogaataa waalidkaa baar uma si kasta u sheego inaa waalidkaa baar u tahay, laakiin waalidkaa qofkuu jeclaa ma xiriirin, khaasatan qof oo haddana oo eedo ku ah oo carruurta walaalaha kula dhalatay haddana dhashay. Marka arrintaas waa dad badan ayaa ku sirma. Waxaan leenahay war Ilaahay ka baqa, salaadiin iyo soonkiin aabihiina jeceshiin ama aad sadaqa u bixinaysaan, waxaa iyadana weyn ah, waxweyn ah oo aabbaha oo raalli kaaga naqanaya oo Ilaahay subxana wa tacaalana oo darajo kugu ziyaadinaya ducadaas, iyo inaad xariirisid aabbaha dadku jeclaa, adina inaad jeclaato iyo aabbaha dadka qaraabadiisa. Inta kulan kale ku kulmayno, waqtiga ayaa gabagaba ayaa la leeyahay. Waxaan Ilaahay ka baryay annagoo waqti fiican haysan aan isku imaano. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.